Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay hanjabaadii kasoo yeertay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga digay inay hal diyaarada ku wada safraan xilli ay taagan tahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ayaga. Maamulka Jubbalandna waxa uu ka fakarayaa sidii uga jawaabi lahaa dalab uga yimid beesha caalamka. Madaxweynihii horeete ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, ayaa ka hadla xayiraadii la saaray madaxdii horeete ee dalka, isagoona madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuusan gacmihiisa ku burburin dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu ka hadlay gargaarka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkana xilligan waxaa ka dhex bilowday loolankii ugu adkaa oo ku saabsan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da, iyadoo dhaba dhanka kaleeta uu eedeyn u jeedinayo. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad, haddaad joogto waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hanjabaadii kasoo yeertay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadasha hadal hanjabaada oo kasoo baxay maalinkii shalay aheyd madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la yaabto hadalka kasoo baxay madaxweynihii horeete. Sheekh Shariif ayaa khudbad uu jeediyey Muqdisho uu ka sheegay in Beledweyne markii ay kasoo laabteen in dhibaatooyin badan dowladdu ay kula kacday, isagoo sheegay inay Muqdisho ka saari doonaan dadka xukunka haya, siduu hadalka u dhigay. Balse wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu meel uga dhacay astaanta iyo sharafta iyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama uu dalka madaxweyne kasoo noqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay in hogaamiye kooxeedyadii ciidamadii Itoobiya iyo Al-Shabaab dagaal looga saaray Muqdisho, dowladda hadda jirtana aysan kuwaasi ka duwaneed, dhaqankeedana haddaysan wax ka bedelin ay ka saari doonaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxweynihii horeeta inuu si deg dega u joojiyo falalka ay ugu yeertay inay kasoo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in cid walba oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka shaqeyso dowladnimada iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa, sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigeli lahaa hanaanka dawliga iyo kala dambeynta. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey maalinkii shalay aheyd inay xayiraado kala duwan iyo sidoo kaleeta marin habaabin ay ku sameysay diyaarad ay wateen madaxweynayaashii horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo doonayay inay tagaan magaalada Beledweyne. Madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga digay inay isku diyaarad raacaan xilli uu muran xoogan u dhexeeyo iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Saraakiil hore oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa haatan xilka sare ka haya ciidamada ammaanka oo la hadlay warbaahinta qaarkood ayaa walaaca ka muujiyey qaabka ammaan xumida ay wada safreen madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleeto uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, oo ay sheegeen hay-adaha dowladda inay mas-uuliyadooda aysan gudan, islamarkaasna ay muuqato dayac weyn oo madaxdaasi soo food saaray. Saraakiisha oo codsaday inaan magacyadooda la adeegsan waxay sheegeen inay jirto dayacaad amni oo weyn oo halisa ammaanka madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya, islamarkaasna aan lagu baraarugsanayn dhibaatada madaxda ay wajahayaan. Saacad walba ayay Al-Shabaab beegsan karaan. Ka sokow Al-Shabaab, dalka waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo xoog leh, dilal iyo weeraro dhaca ayaa kaliya Ayaa fududay kara in Al-Shabaab ay falkan oo kaleeto ay ku lug yeeshaan, islamarkaasna siyaasadaha isdiidan loo adeegsado, iyadoo la sheegayo inay Al-Shabaab falkaasi geysteen. Waxaana looga digay saraakiishaneena ay uga digeen madaxdii horeete inay isku mar ay ku wada safraan diyaarad madaxdii qaranka iyagoo u safraya goob ka mid a dalka. Baaritaan dheer oo la marsiinayo dadka ka qaybgalaya xafladahooda, sidoo kaleeta ma aha dadka la yaqaano, waxayna u baahan yihiin arday lasoo ururiyo jaamacadaha iyo kuwo laga keena ardooyin kaleete oo dhalinyaro ah oo xaafadaha jooga. Waxaana u baahan yihiin arrintaasi baaritaan iyo in mas-uuliyad la iska saaro si aysan u dhicin beegsi, islamarkaasna aan looga faa-iideysan siyaasadda isdiidan ee dalka, ayay yidhaahdeen qeybo ka mid a saraakiishii horeete ee ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, kuwaasoo iminka ka digaya xaaladda ay wajahayaan madaxdii horeete ee qaranka. Sidoo kaleete saraakiil horeete oo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay qalad tahay in madaxdii horeete ay ku safraan hal diyaarada, sidoo kaleetana ay aadaan magaalo ay khatar badan oo ammaanka ka jirto uuna jiro khilaaf siyaasi ah. Waxay sheegeen in khatar amni oo weyn ay tahay in madaxdu ay isku meel u wada safraan, gaar ahaana magaalo Beledweyne oo kaleeta oo ay suurtagal tahay inay Al-Shabaab soo weeraraan. Mas-uuliyiintan ayaa madaxdii horeete ee qaranka ka dalbaday inay joojiyaan safarada halka diyaarada, sidoo kaleetana ay kordhiyaan taxadarkooda si loo koobo khatarta ka imaan karta safaradooda iyo sidoo kaleeta in la beegsado, ayagoo sheegay in maanta xaaladu dalku marayo ay tahay mid aan wanaagsanayn, loona baahan yahay in laga fakaro badqabka madaxda iyo sidoo kaleeta dadka maamuuska kule Soomaaliya. Arrinta digniinta ayaa timid kadib markii hal diyaarada oo siday madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay dhowr jeer ka baaqa tagtay magaalada Beledweyne, islamarkaasna intay timid garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne dushiisa ka noqotay oo Muqdisho ku celisay, kadibna soo celisay oo keentay magaalada Beledweyne, taas oo laftinkeeda muujisay dhibaato weyn oo la xiriirta inay suurtagal ahayd khatar inay wajahaan madaxda oo isku diyaarad saarnaa. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka fakaraya siday uga jawaab celin lahaayeen dalab uga yimid beesha caalamka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa ku waramayaan madaxda maamulka Jubbaland ay kulamo aan loo kala kicin ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo haatan uu ku shaqeeya maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen iyo heer wasiiro ayaa kulamadaasi ka qayb galay, waxaana looga arrinsanayay shuruud ay hordhigeen xubno ka socday beesha caalamka oo maalin ka hor gaaray magaalada Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa noo sheegay in kulamo aan loo kala kicin ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada magaalada Jubbaland, kuwaasoo looga hadlayay dalab ka yimid beesha caalamka. Xildhibaanadu ayaa sheegay in xubnihii ka socday beesha caalamka ee dhowaan tagay magaalada Kismaayo ay madaxda Jubbaland ku wargeliyeen in aysan aqbali doonin doorashadii dhacday, ayagoo dalbaday inay ogolaadaan in doorasho kaleete la qabto oo ku celisa. Beesha caalamka ayaa haatan hogaanka Jubbaland waxay ka sugaysaa inay ka jawaabaan dalabka ay usoo jeediyeen oo ahaa in lagu celiyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-dii Juulaay, taas oo haatan ay ka arrinsanayaan madaxda Jubbaland siday uga jawaabi lahaayeen. Lama oga jawaabta ay bixin doonaan kulamada madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo sidoo kaleeto wasiirada ayaana ah mid aan kala kac lahayn oo looga hadlayo sidii loo qaadan lahaa jawaab la siinayo beesha caalamka, taas oo gebi ahaanba kaafi karta ujeedada beesha caalamka ee deegaanada Jubbaland. Beesha caalamka ayaa horey u sheegtay xilligii ay socotay ololihii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe doorashadiisa inaysan aqoonsan doonin wax walba oo kasoo baxa doorashada magaalada Kismaayo. Iminka waxaa muuqata in beesha caalamku ay danaynayso in doorasho ku celisa lagu qabto deegaanada Jubbaland, waxaana tallaabadaasi muujinaysaa mid sii xoojinaysa hadalkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in doorasho ku celisa oo deg deg ay ku qaban doonto deegaanada maamulka Jubbaland. Isku soo wadadubo, Jubbaland ayaa khilaaf xoogani ka jira tan iyo markii mar kaleeta la doortay Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba labaduba aysan aqoonsan. Madaxweynihii horeete ee Puntland soona noqday ra-iisul wasaarihii dalka, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Oo ka hadlayay xayiraadii la saaray madaxdii qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay inuusan gacmihiisa ku burburin dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynihii horeete ee Puntland, horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tale usoo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay nidaamka dowladnimada uu yahay inaan shido iyo dhibaato la abuurin, haddii ay jirtana la yareeyo, hadday yar tahana la baabi'iyo, laakiin hadday dhibaato cusub la abuuro ay dib u laabanayso madaxda xilka haysa oo ay dhibaataynayso ayaga. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay mudan yihiin ixtiraam iyo qof walba oo dhowra, oo aysan ahayn in meel looga dhaco sharaftooda madaxdii xilka si soo qabatay, loona baahan yahay madaxda xilka haysa inaysan abuurin jawi shidaa oo dalka dhibaato u keeni kara. Waana ka xumaa wixii dhacay, waxaana oran lahaa, ayuu yiri, madaxdii horeete waa in qof kasteetoo Soomaaliyeed uu siiyaa mudnaan iyo sidoo kaleeto xushmad, iyadoo la qadarinayo waqtigii hogaaminta iyo dadaalka ay dalka kusoo baxsheen, waxaana sidoo kaleeto wadanka usoo shaqeeyeen. Waxaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay il gaara ku hayaan inaan dhibaato la abuurin, dadka Soomaaliyeedna ay xaqooda helaan si qof walba muwaadinihi u guto waajib ka saaran. Waxaa sidoo kalete Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ugu baaqayo inuu si deg dega arrintaasi wax uga bedelo, islamarkaasna uu dalka uusan gacmihiisa ku burburin. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalka hogaankiisu ay noqdaan kuwo ixtiraama dastuurka iyo kala dambeynta, islamarkaasna ka hortaga inuu wadanku dhibaato uu galo. Hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa yimid kadib markii xayiraado iyo sidoo kaleeta jahawareer ay gashay diyaaradii siday madaxdii horeete ee qaranka, taas oo keentay in siyaasiyiin badani ay si carale uga jawaabaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadla halka ay marayaan gargaarada loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka baxsha halka ay marayaan howlaha gurmadyada fatahaadaha ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Waare in gurmadyo laga sameeyey fatahaada, islamarkaasna loo qeybiyey saddex qeybood, oo midkii koowaad ay soo gabagaboodo haatan, ayna dadka wejigii labaad iyo sidoo kaleeta kii saddexaad ay qeyb ka yihiin dadaalo xoogan oo la doonayo inay kasoo kabtaan fatahaadii iyo dayactir lagu sameeyo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Fatahaada uu Beledweyne sameeyey webiga Shabeelle waxa uu sababay barakaca kumanaan qoys, iyadoo sidoo kaleetana ay halkaasi ku dhinteen dad, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kaleeta waxaa jirta dhibaato xoogan oo soo gaarta kaabayaashii dhaqaalaha iyo ganacsigii magaalada Beledweyne, taasoo maamulka Hirshabeelle uu sheegay inaysan weli muuqan tillaabo lagula tacaalayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa gurmadyo kala duwan gaarsiiyey magaalada Beledweyne si ay wax uga qabtaan dhibaatada haysata walaalahooda halkaasi ku sugan. Maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay inay weli sii soconayaan dadaalada gurmadka loogu sameynayo dadka ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeta deegaanada hoostaga. Loolan culus oo ku wajahan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da ayaa xilligan ka dhex bilowda mucaaradka iyo madaxda qaranka iminka talada haysa. Waxaa iminka muuqata in si xawliya oo dardare uu ku bilowday loolan siyaasadeed oo ku wajahan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Ilo rasmiya oo aynu ka helna dhinacyada kala duwan ee iminka ishaysta ee madaxtooyada Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa noo xaqiijiyey in labaduba ay isku haystaan arrimo la xiriira qaabka ay doorashada u dhici lahayd iyo cidda ku guuleysan lahayd iyo sida loogu kala irtaaroonaan lahaa. Waxaa muuqata in madaxda qaranka iyo mucaaradkuba ay ololo ka wadaan gudaha Soomaaliya. Gargaarada la gaarsiinayo dadka dhibaataysan inta badan waxaa daba socda howlo siyaasadeed oo ay madaxdu doonayaan inay isku soo sawiraan, kuwii horeeta ha noqdeen ama kuwii dabeeta ha noqdeen, si ay ugu darsadaan sawiradoodaas aqoonta iyo sidoo kaleeta waxqabadka ay u leeyihiin gudaha dalka, taas oo muujinaysa inaysan ahayn waxqabad dhaba, balse ay tahay nidaam la doonayo hanaan doorasho ee soo wajahaan in loogu tago.
Soomaaliya dhibaatada xilligan ka taagan ayaa ah iyadoo la gaarin waqtigii doorashada in uu bilowday olole lixaad leh, kaas oo ku bilowday is-eedeyn, isjiidjiid iyo hanjabaad, una muuqda inuu gacan ka hadal dhalo, maadaama iminka ay muuqato in dowladda Soomaaliya ay xanibaad saarayso mucaaradkii kasoo horjeeday, mucaaradkuna uu wado tillaabo walba oo uu doonayo inuu dowladda uu ku buriyo waxna uga qabto howlaheeda ay ku adkeysanayso ee Soomaaliya, sida doorashooyinka iyo hanaanka sidii lagu tegi lahaa doorasho qof iyo coda oo aan iminka muuqan, mucaaradkuna ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay. Lama oga sida dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso doorashada, waana mugdiga weyn ee mucaaradku xilligan ay ka cararayaan oo ay dowladda u qodqodayaan, ayna doonayso inay dowladda soo saarto bayaan qaabka ay u dhacayso doorashada qaranku ee soo socota. Dowladda Soomaaliya inkasteeto aysan soo saarin bayaankii doorashada ee dalka iyo sidoo kaleeta qaabkii loo qaban lahaa, haddana kolka horeeta waxaa loo ballansanaa doorasho qof iyo coda, balse midaasi iminka ma muuqato. Mucaaradku ma aysan sugin xilligii loogu talagalay ololaha, balse waxay sii bilaabeen waqti ka horeysa si ay u tagaan xilliga doorashada, iyadoo madaxda qaranka iyo mucaaradku ay kala itaaronaadeen. Waxay aaminsan yihiin madaxdii horeetee dalka soo martay iyo siyaasiyiinta mucaaradka in madaxda iminka talada haysa ay doonayaan markaanata xilka ay kusoo laabtaan, islamarkaasna ay samaystaan dad gaar oo iyaga u codeeya, taas oo ay doonayaan xilligan inay bulshada kasii dhaadhiciyaan in arrintaasi laga hortago. Mabaadi'da isdiidan ee mucaaradka iyo muxaafidka dowladnimada Soomaaliya waxay iminka u muuqataa heerkii ugu liitay inay gaartay, iyadoo u muuqata in siyaasiyiinta iyo dowladdu ay hawada isku marsiinayaan ereyo sababi kara in mar kaleeta dagaal iyo dhibaato lagu laabto, iyadoo dadka wax falanqeeyana ay ka digayaan tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda qaranka iyo sidoo kaleeta mucaaradka, oo labadaba u muuqda inay yihiin kuwo ka agdhawey kara shacabka Soomaaliyeed dhibaato aysan kasoo kabsan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed dhankooda waxay sheegeen in madaxda looga baahan yahay, kuwii horeeta iyo kuwii dabeetaba iyo kuwa iminka xildoonkaaba, inay fiiriyaan danaha Soomaaliya iyo sidii dadka Soomaaliyeed loogu horumarin lahaa wacyigelinta dowladnimada iyo gaarsiinta hankii loogu talagalay ee ah in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad awood leh oo dadkeeda gaarsiin karta waxyaabaha ay u baahan yihiin ee aas-aasiga, sida waxbarashada iyo sidoo kaleeta cuntada oo iminka Soomaaliya ku hooseysa, iyo dhanka ammaanka oo ay Soomaaliya la daaladhacaysa muddo badan. Ma muuqato ilaa iyo haatan tillaabo isku mid oo ay mucaaradka iyo muxaafidka ku wajahayaan Soomaaliya oo mid ah, balse waxaa muuqata kala jiidjiidasho iyo sidoo kaleeta loolan dhanka siyaasadda oo ku wajahan doorasho ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2021-da. Mana muuqato mana jirto iminka dadaalo amniga iyo sidoo kaleeta deegaano lagu xoreynayo. Inkasteeto ay dowladda Soomaaliya horey u ballan qaaday, haddana waxay iminka ku mashquulsan tahay hanaankii doorasho ee Soomaaliya iyo siday mucaaradka uga hortegi lahayd. Soomaaliya waxaa la filayaa inay doorasho ka dhacdo, mucaaradka iyo muxaafidkuna ilaa iyo haatan ma jiraan hal mowqif oo ay ku wada heshiis yihiin, kaas oo ka dhigaya in khilaaf badan iyo isjiijiid uu ka imaanayo qaabka doorasho ay dowladda Soomaaliya soo bandhigi doonto. Doorashooyin isxigxigay oo Soomaaliya kasoo dhacay si nabadgelyaha madaxdii talada hayse ay ku wareejiyeen xilka. Ilaa iyo haatan ma muuqato sanadka 2021-da doorashada dhacaysa nuucay noqon doonto, qaabka madaxda qaranku ay u qorsheeyeen inay xilka u wareejiyaan iyo sidoo kaleeta qaabka ay doonayaan madaxdu inay ku wajahaan dalka sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin marka la gaaro 2021-da oo ay dadka Soomaaliyeed isha ku wadahayaan. Burburkii kadib Soomaaliya waxay kasoo kabanaysa marba marka ugu dambeysa, waxayna ka digayaan xeeldheerayaasha arrimaha Soomaaliya in lasii joogteeyo dhibaatada iyo walaaca siyaasadeed ee iminka shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, kuwaas oo ay muddo gees ka riixayaan mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka cabanaya fatahaada webiga Shabeelle. Dadka ku nool duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka barakaceen kadib daadad kusoo fatahay halkaasi oo ka dhashay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen dadkaasi inay guryahooda ka barakaceen fatahaada uu sameeyey webiga awgiis. Madaxda maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay ay doon u tagaan goobahaas, islamarkaasna ay booqdaan Dadka halkaasi ku dhibaataysan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayay ku eedeeyeen inuu ka hadlo oo kaliya fatahaadaha webiga gobolka Hiiraan, balse uusan ka hadlin midka ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka jirta dhibaato ka dhalatay fatahaado ay sameeyeen webiyadu. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.